3 beri bes ayaan waday alaabtan, wejigeyga dhalo ayay ka dhigtay, qurux, dhaldhalaal, iftiin, weji nuuraayo oo waxaan ku dhahay kadkaduud ama wrinkles lahayn. Hadaa rabtid alaabtan isku ogow, anti aging waaye, maqaarkaagana way nuurinaysaa, dhaldhalaalay ka dhigaysaa, wayna ku adkeynaysaa. Sidoo kale maskigan inaba caadi ma ahan, jirka lagu dhaqdo, ka faa'iideysta isagane. Alaabtan ayaa ka sameeyey, loobaan dakar ayaa la dhahaa. Kooda hore biyo ayaa la dhigaysaa waxyar. Loobaanta waxaa waaye waa inaa galabtii biyo la dhigtaa, kadib subaxii ayaad isticmaali kartaa si ay maxeede ugu milmato. Okay, ugu yaraan 10 saacadood ama 12 saacadood waa inay meel iska taalaa, horey kama milmeyso. Markaa usoo laabtay waa kana, sidaan ayay noqotay, caancaanay way ekaanaysaa markay isdhexgasho ee isku milmato. Saa ujeediinba sidaasay noqonaysaa. Kabacdi waxaa waaye waa la miirayaa, waa miireysaa si maxeede wixii ku jirjiro ee uga saartid. Alaabtan waxaan ku dhahay inaba caadi ma hablo, kaftan maan, ka faa'iideysta idin leeyahay, soo tijaabiya. Markaa soo miirtid waxyaraa dhigaysaa, kabacdi waxaa waaye waxaa rabtaa ku dardarsanaysaa, magaratay. Hadda waxaa kusoo darsanayaa alaabtan. Alaabtan warango waaye ama cornstarch, aaday u fiican tahay, maqaarka way qurxisaa, way ifisaa. Hal qaado oo waranga ayaan ku daray. Warangada markaa ku dartid wax yaraa la dhigaysaa, way isqabsanaysaa, culeysay noqonaysaa alaabtii dhan, sidii hore ma ahaanayso. Kabacdi waa kaa, sidaasay noqonaysaa. Ka wadaa hadaa rabtid waxyar waxaa waaye dabkaa lala saaraa qaar, laakiin aniga dab lama saarin, ayadaa isaas ka noqotay. Kabacdi waxaa kusoo darsanayaa saliidan glycerinka. Wejigaaga hadduu too dry yahay qasab waa inaad ku dartid glycerin oil iyo almond oil waaye kan, ama looska almond saliidiisa. Intaasa haddana kusoo darsaday. Kabacdi haddana waad isdhexgelinaysaa si fiican. Markaad isku dhexgelisid haddana waxaa waaye waxaa ku darsanaysaa waxaa jeceshahay, kareen hadduu yahay, hadduu uu maxay aheeday moisturizer, waxaa ku darsanay un. Laakiin aniga kuwan ayaan ku darsanayaa, labadan moisturizer waaye, aaday u fiican yihiin. Qaadii qaadaa uga darsanayaa, haddii aa haysanin dhib malahan, muhiim ma ahan. Kareenkan waxaan ku dhahay wuxuu u dhigmaa kareenyada suuqa lagu gado kale, sida kareenka bariiska iyo kuwaas u dhigmaa. Tan kalena waa anti aging, hadduu wejiga kadkaduud ama indhaha hoostood kadkaduud kaasoo galeen wuu ku caawinayaa muddo hadaa wadid. Maqaarkaagana waxaan ku dhahay qurux buu ka dhigayaa. Waxaan ku dhahay iscadeys dabiici ah waa, ma garateen? Team natural ama team original, alaabtan adikaa linkugu talgalay, ka faa'iideysta idin leeyahay. Alaabtan waxaa waaye dhalaa ku shubanaysaa, meelaa dhiganaysaa, subax kasto waxaa ka marsanaysaa aan ku dhaha wejigaaga. Subax kasto markaa soo toostid waa marsanaysaa. Week bis markaa wadid isbedel badanaa iskaga arkaysaa, haarta madmadow waxaa dhan wuu kaa sarayaa, wejigaagana qurux ayuu kuu noqonayaa, baby skin ayaa yeelanaysaa ama maqaarka babyga camal. Waxaan ku dhahay qeybtan qeybta wejiga ahayd, qeybta jidhka ayaa idinkaga faa'iideynayaa. Like garee muuqaalka. Maskigii isbuuclaha ayaa idinkaga faa'iideynaya, isbuuciiba hal mara ku dhaqdaa alaabtan. Waxaan ku dhahay Nila mask waaye. Tan kale waxaa rabta ku darsan kartaa Nila mask. Kan waxaa ka sameynay saabuunta Dove. Saabuunta Dove soo xoqnay, kabacdi waxaa kusoo darsanay biyo yar oo qandac ah, saabuun iyo biyo waaye. Okay, saabuuntana Dove waaye. Waa soo xoqeysaa, kabacdi waxaa kusoo darsanaysaa sokor. Sokorta noocay rabta ha ahaato, midda cad waaye tan. Kabacdi Niila Maqribi ayaa kusoo daray oo qiyaas ah igu filan. Kabacdi intaas markaa kusoo darsatid waxaa waaye waxyaro oo difina u yeeleysaa. Kan butter waaye, butter waaye, okay. Iyo waxyaroo saliid ayaa kusoo darsanaysaa. Muhiim waaye wax walba aad jirka ku dhaqanaysa inaad difin u yeeshaa, haddii kale jirka allergy ayuu kaa qaadi karaa. Marka alaabta si fiican iskugu soo qastid, jidhkaaga ayaad marinaysaa qoorta ilaa lugaha, waad isku dhaqaysaa kul intaa gloves gashatid. Kabacdi waad iska dhaqaysaa. Isbuucii hal mar sidan waa inaad sameysaa ama laba mar, saa jecesha. Haddaad tahay gabar aad u nadaafad badan, laba mar ka dhigo. Tan kalena siyaabooyin badan loo sameeyaa jiro. Qaybtan qaybta koowaad waaye, qaybta labaadna sidan waa u sameysan kartaa haddaa awoodin saabuunta iyo waxaas, sida aan ayaad u sameysanaysaa qaybta labaad insha Allah. Alaabtaa inaba caadi maa hablooyaa la yareysanin. Sokor ayaa kusoo shubeysaa dhalo ama weel sokorta cad. Kabacdi waxaa kusoo darsanaysaa warango ama cornstarch. Waxaa kaloo kusoo darsanaysaa Niila Maqribi oo waxyar ah. Kabacdi waxaa kusoo dareysaa saabuun, meesha oo saabuun ma aha, shaambo, meesha oo shower gel aan ka wadaa, okay.
Iyo qumbo, saliida qumbaha. Shower gelka wuxuu u dhigmaa sida saabuunta aa xoqeyn oo kale. Marka intaas kusoo dartid, waa isdhexgelinaysaa, jidhkaaga ayaad ku dhaqaysaa. Alaabta inaba caadi ma ahna kudha, maqaarkaaga qurux, dhaldhalaal, iftiin ayay ka dhigaysaa. Intaan oo kale markaa kusoo dhaqatid jirkaaga, kareenka ugu dambeeyo si fiican u dhuuxa, u daawo, hubaal weeye maqaarkaaga wuu ku dhalaalinaya. Kareenka ugu dambeeyo waxaa waaye mid dabiici ah oo maqaarkaagana nuurin doono insha Allah. Like-ta saara muuqaalka, waa idiin soo hagarbaxay, ii share gareeya, meel fog gaarsiiya. Adii aada u mahadsantihiin. Wax badan sameyso, familka dhan ha kula isticmaalaan. Bye. Qaybta kareenka soo tijaabiya.